Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii ay dowladda kacaanka u geysatay dadka reer Somaliland. Sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyey shirka sanadeedka garsoorka dalka, kaasoo looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda garsoorka iyo cadaaladda dalka halka uu marayo. Shirkani waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo shirka ugu horeyn ka hadlay ayaa sharaxay labadii maalmood uu socday shir sanadeedka garsoorka dalka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa laga yaabaa dadkeenan qaarkood iloobay. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Qof kasta kaalintii uu ka geystay aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay shirkan intuu socday in looga hadlay qodobo muhiim u ah garsoorka dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in raaligelin dowladda Soomaaliya ay siinayso Somaliland oo uu sheegay in dhibaato hore uu geysatay dowladdii dhexe uu hogaamin jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Oo cadaaladda ah marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah ayaa loo baahan yahay. Aniga aan iska bilaabo sistamkeenna, qaabkeenna dawliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaya wakhtigeeda markay timaaddo. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dawliga ah. Garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan, hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aynan u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilahay hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa ku sii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno, kulligeenba inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli, marka cadaalad la helo yaa nabad la heli, nabad marka la helana nolol baa daba socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.